Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle ku qabatay shir ay kusoo bandhigtay natiijadii kasoo baxday intii uu socday mashruuca horumarinta ka hortagga jarista dhirta oo ay ka taageeraysay hay-adda UNDP. Waxaana mashruucan uu soo gaaray heer gabagaba ah tan iyo bilowgiisii sanadkii 2019-kii.
Natiijada ka soo baxday mashruucii weynaa ee muddo badan soo socday in lasoo bandhigo, maadaama oo gabagaba yahay, natiijadaas in maanta lagu soo bandhigo, idinkuna aad ku biirisaan doodihiina, discussion laga sameeyo, maadaama mashruucu dhammaad yahay, wixii aydan la tahay in lagu kabo inaad kusii dartaan. Mashruucan ayaa soo bilowday Abriil 2019, wuxuuna ku yimid wadahadal dheer iyo heshiis ay wada galeen Wasaaradda Deegaanka iyo hay-adda UNDP oo taageeradiisu ay lahayd mashruucan. Ujeedka laga lahaa mashruucan ayaa ahaa in la hormariyo, in horumar laga sameeyo ka hortagga xaalufka dhirta.
Waxaa madasha shirkan sidoo kale ka hadlay Xildhibaan Cumar Gaabow, Xildhibaan Ibraahim Muuse iyo Xildhibaan Yuusuf Cabduqaadir Karaani.
Bacdisalaan, waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa dadaalka dheer ay sameeyeen Wasaaradda Deegaanka oo ku saabsan xaalufinta dhirta iyo sidii looga hortagi lahay. Sida muuqata, waxay soo saareen ilaa iyo 10 qodob oo ah ra'yi aruurintii laga sameeyey intii uu mashruuca socday. Waxaa la rajeynaya in waxay tahay in 10-kaas qodob si hoose loo fiiriyo, wixii lagu kordhi kara haddana lagu kordhiyo.
Waxaa jiro, ii sheeg, dad hilfaha u qaadayo dhirta, dad oo ku fikiraynin dhibabka ee ku imaanaya dhirta iyo webiga. Marka in laga hortago dadka ee baabi'inayo duurjoogtada deegaanka, in la dhireeyo meeshii u baahneed ee hilfaha u qaadayo, dhuxuli waxaas ka samaynayo.
Waxaan maanta aad iyo aad usoo dhaweyneynaa wasaaradda waxyaabaha badanoo usoo qabsoomay marxalada kala duwan ee dhibaatooyinka ay soo martay wasaaraddan. Wasaaraddan waxaa aad iyo aad ay ku mahadsan tahay waxyaabaha sii dabar go-ayo sida geedaha, waxyaabaha keeno, maxay dhahaan, fasahaadada ka baxo gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa kaleenta oo qabad weyn ka qabteen waxyaabaha sii dhabar go-ayo geedaha, awaaraha iyo dhibaatada masiibooyinka fasahaada.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga Dowlad Goboleedka Hirshabelle, Xildhibaan Cabduqaadir Faarax Shuutaale, ayaa bulshada Hirshabelle ugu baaqay joojinta jarista dhirta si ay usoo muuqato bilicda deegaanada Hirshabelle.
Labada gobol ood ka kooban yahay Hirshabeelle, gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraanbo, waxaan geynay min 600 oo midgaas oo loogu talagalay in dadka maxaa ay ku bartaan sidii dhuxusha bedilkeeda loo heli lahay. Bacdama dhuxusha la yareeya la yidhi, macnaheeda raashin karsanin ma aha. Dhuxusha la yareeya markii waxay ku bedel lahayd in la helo. Marka midgaasyadaas ujeedada loogu talagalay waxay ahayd marka in dhuxushii lagu yareeyo.
Nuurshiine, TV-ga RTN, Jowhar.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.